Hawshii badda ee Itoobiya way soo dhammaatay, baddiina Itoobiya ayaa lagu wareejinay. Dhagoolow maqal oo indhoolow arag. Xasan Sheekh Maxamuudna Itoobiya u socdaa, IGAD baana dhammaysay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan isagoo afcad inoo sheegay inuu Itoobiya u socda.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar tegayaa magaalada Addis Ababa.
Hawshii baddu way soo dhammaatay, caddayn buuxdaan idin hayaanu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeeni iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno baddii Soomaaliya iyo hawshii taagnayd oo soo afjarantay. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, gari laba nin kama wada qosliso. Itoobiya baddii way ku guulaysatay Soomaaliyey, madaxweynaheenii ayaana hawshaa dhammeeyey. Hadhowbay oran layma sheegin oo laylama hadal. Dhagoolow maqal oo indhoolow arag, caddaymo buuxa iyo waxaan idiin hayaa itus oo itaabsi. Bal hadda eegey, madaxweynaheenii Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka madaxweynaha Soomaaliya ku magacaabane, horta Itoobiya u socdaa. Beeshii caalamka iyo Maraykan iyo Qaramada Midoobay iyo magaraysaa wixii dee caalamka dadkii ka hadli jiray oo la oran jiray IGAD iyo ilmo IGAD iyo ilmo Afrika iyo ilmo East iyo ilmo Jamciyad Quruma ka dhaxayso, waxaasoo dhan waa laysa soo dhaafay. Sanadka maanta lagu jiro 2024, eegey, wixii aad nin waliba wuxuu goosto, eegey, ayuu helayaa. Ninkii xoog le baana xaaja u toosta. Haddaad wax iska celisid oo aad wax diididna, waxa weeye wax diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmarye. Markaad wax diidid oo aad waxa weeye tidhaahdid maya, dib baa lagaaga fadhiisanaya. Laakiin maalinka lagu arko inaad jilicsan tahay oo aad liidatid oo aanan tabar lahayn oo aadan qab lahayn oo dadnimo lahayn oo adkaysi lahayn oo aad go'aan lahayn, iska daa shaarkaagaa tiriyey nigiskaa. Wallaahi caalamka maanta la joogo, dunida maanta joogno, iska daa shaarkaaga in lagugu qabsaday. Eegey, wallaahi bilaahi tallaahi baa kursurwaalkaa la iskala baxayaa. Ee bal soo dhawaada, barnaamijkana sii sheergaraya. Beesha caalamku ugu dambeyntii ugu dambeysay Itoobiya meel walbay martay. Abiy Axmed waa nin dal iyo dad midaysan oo waxa weeye iyo dhaqaale iyo magaranaysaay dalkiisii bad u raadinaya, geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u fuulay in Soomaaliya hawsheeda iyo Itoobiya laga baxo. Wuxuu yidhi dadkani waa dad jilicsan, dad waxa weeye madaxle maaha, dad majale maaha, dad qable maaha, dad dadnimo leh maaha. Anaa waxayga iska bushuursanaye, war caalama ma iska kaydaysaan. Ugu dambayntii warkii waxaa lagu soo gebagabeeyey, waad ogtihiinoo de war idima signa, Soomaali baa tihiin, wax idinka war jeceli ma jiraane, dhegtaa dhulka idin wadataale, Soomaaliya iyo Itoobiya hawshooda ha dhammaysato baa layidhi. Ma taqaannaa sababta keentay in layna yidhaahdo Soomaaliya iyo Itoobiya hawshooda ha dhamaysteen? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa afkiisa waxa laga hayaa isagoo wuxuu leeyahay Itoobiya dekado iyo nidaam iyo waxbaa u ogoleen, laakiin inay halkaa marta ma ahayn, annaga si toosa inay magaraysaa inuu madaxweynaha si toosa igu timaado hawshaanu halkaas waxaa weeye ku dhammaysanay. Kadib caalamku markuu arkay safaaradda Itoobiya oo shaqaynaysa, safiirka Itoobiya oo jooga, diyaaradda Itoobiya oo Muqdisho laba dhigaysa oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed saa oo laba dhigaysa, qaadkoodii oo socda, madaxweynihii oo le Muuse Biixi buu maray, halkanuu maray inuu anigu isoo muro ahay, waxa booga dhibiba ma jirta baa layidhi, wada hadlaa layidhi. Haddaba maxaa soo cusboonaaday? Inaga madaxweynuhu ilmada iyo xaasku inoo daadinaya. Bal hadda eegay, Soomaaliyay kaca, isku tiirsanaada, dalkiina difaacda. Beesha caalamka waxaan u sheegaa, beesha caalamka waxaan leeyahay, annagu taaka ma ogolin. Waxba kama jiraan, wax allaale iyo wax ka jira haba yaraatay ma jiraan. Eegey, wuxuu yidhi siikuda ku dila, sookuda ku dila, kumayaal dhex dhigo koobow 600. Eegey, war nin iyo gogoshiisu eg, nin cadhaysan oo dalkiisii lasoo weeraray, eegey, oo lasoo handaday, lahjad uu ku hadlo iyo luuqada ku hadla Xasan Shiikh kuma hadal. Ugu dambayntii Xasan Sheikh Maxamuud wuxuu yidhi Etoobiyaan aadaya, shirar baa halkaa ka socda. Haddaba mid baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Anu garabdaar malihi, laymana waxyoodo, eegey, laakiinse waxbaan abla ableeyaa, waxbaan dhegadhegeeyaa, waxbaan eegaa. Eegay, waxaan ahay nin weyno waaya soo jiraayo ilaa sabankii Wiilwaal, nin wax badan usoo taagnaa baan ahay. Bal hadda eegey, Xasan Sheekh Maxamuud IGAD baa u yeertay.
Waxaa kale oo dhan waa wacwac. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii Addis Ababuu iska dhiibay. Halkaa madaxweyne wuxuu noo sheegaya in shirar ka socdaan, laakiin shirarka ka socda muhiimadda loo socday Xasan Sheekh loogu yeeray, isaguna afkiisa uu ka cadaynayo, waxa weeye IGAD, shirka IGAD. Halkaasaa odaygii loogu yeedhay, Abiy Axmed isagoo halkaasaa lagu wada hadlayaa. Hawshiina saasay ku dhammaatay. Waa dal ina soo weeraray, nin inoo badheeray ayaa dalkiisii la aadayaa oo dagaalku inaga dhexeeyey. Ummad Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud horeyso iyo dambayso, shalayna baddan isagaa dhiibay. Wuxuu inoo sheegayana wax kama jiraan weeye. Maantana aakhirka ugu dambeeya waxay soo galgalataba is-afgaradba halkaa ka dhacay. Bal hadda eegay, hawshiina waa la dhameeyey, ayay kusoo gabagaboobaysa. Indhaheeno shantaa ayaa badeennina la wareegay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud waa kane beenlow, markhaatigiisa nin dheer iyo nin dhintay buu ka dhigay. Ila dhegeysta, isagu wuxuu leeyahay shir leexsan oo inside line ah, inside line oo IGAD ahna waa jiraa. Waa kan.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa oo ay isugu imaanayaan madaxdii. Waxaa kaloo halkaas ka jiro shir IGAD ah oo dhinac yaallo oo sideline meeting ana waa ka jiraa oo Addis Ababa, haddii ala yidhaahdo, madaxda IGAD ay gooni ugu shiri doonto.
Warka madaxweynaha waa maqasheen. Etoobiyaan aadaya, shirka East Africa iyo shir IGAD leedahay oo inside line oo dhinac ah iyo buu kusii darayaa, iyo fariinteenii aan wadnay oo aan rabnay caalamka inaanu ogeysiino. Weli sheekadu waa qowda maqashii, waxna ha u qabin. Waxse iga su-aala, Soomaaliya, intaad waxaan la hadlayaa saaxiibal caqliga, aqoon-yahanka.